Anaa iga duceeya, 20 sanaan ahaa mucaaride, inuu Ilaahay maxaa iga dhigo xaakim, iga duceeya. Aamiin, aamiin. Ya shirkaddan anigu saa u sheega xogayahayga guud berigaa dhaweytaanu barannay dee tartankii iyadaa heshay, iyadaa heshay. Sidaa uu sheegay Cabdirisaaq bal annaguna aanu ku kala dooranaa wixii aanu bixinayno tayadooda iyo kartidooda iyo dhaqa iyo mataqaa qiimaha. In fact, markaad aragtid imanka hay-adahayna private-ka ah, amba ha ahaato mid wax daabacda, amba ha ahaato mid wax soo dejisa, amba hodheel ha ahaatee, waan ku farxaa dhalinyarta ka shaqaynaysa siday u qiimo badan yihiin, siday u karti u badan yihiin. Waxaa la ii sheegay in Muqdisho oo kale ay hay-aduhu prefer gareeyaan ardaydeena jaamacada ka baxa xagga kartida. Waxaana hubaa maadaama uu dalkeenu ilaa 75% uu dhalinyaro yahay, in subxaana wa tacaala Ilaahay hadduu inoogu sii waaro goon istaageenna, inaynu dalkan uu leeyahay rajo weyn leeyahay oo dhalinyarta tayada leh ee qiimaha leh ee hay'adaha ka shaqaysa kuwaas iyaguna ay soo geli doonaan la midii public shaqooyinka xukuumadda ay soo geli doonaan. Maanta dhibaatada weynayna haysataa dalkeena markaad eegtid xagga dhinac kastaba, amba ictiraaf ha noqoto amba horumar ha noqoto, waxa weeye waa aqoon darayna haysataa. Raggayga imanka dee sii socda, da'dii nagu xigtay ma jirto, waa da'daa imanka Muqdisho wadda wadaa. Waxaana ka fahmaysaa inay da'daasi maqan tahay. Dee imanka markaa arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, weli ma aragsid professor reer Somaliland oo la wareysanayo. Labada ilmaha Samatar moojaane, rag waaweyna moojaane, wax aqoon-yahan oo wax ka faaloonaya international organization oo cid ka shaqaysaa ma jiro reer Somaliland. Intaba innagaa madax ka ahaan jirnay markaan annagu da'daa aan ahayn 50 jirkii wax ahay. Waxaa maanta aynu dadkeenu aynu wax aynu kari karno, dadkeenu biyo siino waynu kari karnaa. Waxaan arkay conferential report UN tu qortay oo Somaliland laga qoray. Waxaa leeyahay Somaliland ma leh awood ay wax ku dalban karto. Somaliland ma leh awood project la siiyey ay ku dhammaystiri karayso, ku absorb karayso. Waana arkaysaanoo inta mashruucu inaga fashilmay oo aqoon darro iyo maamul xumo. Aqoon darro iyo maamul xumadu waa walaalo, waa walaalo, inaga burburi maayo. Waxayna siisay Imaaraadku ilaa $50 milyan oo biyo ay ku samaysanayeen Xumba Weyne, way naga fashilantay. Kuwii imaka laga soo waday Geed Deeble, horta 60 million baan filaya inay tahay. Weli waad ogtihiinoo waa faanole, fari kama qorna. Waxaasoo dhan waxa u ah waxa weeye waa tayo xumo, hoggaan xumo ayaa weeye, aqoon darro. Aqoon darro cudur ka weyne, cadow ka weyne aqoon darro ma jirto. Marka waan aad ayaan ugu faraxsanahay inay dhallinyaradan kuwii Sagal ka shaqeeyana waan arkay maalintii dhaweyto, idinkan waa idin arkay. Aad iyo aad baan u farxaa markaan arko amba haddaa jaamacadaha dhalinyarta ka soo baxaysa amba hay-adaha private-ka ah. Idiilo weyn ba ay gashaa, idiilo weyn Ayaa gasha. Ilaah waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu abaartii naga qaado, inuu Ilaahay subxana wa taala ummaddeena oo isjeclaysiiyo. 2001dii waxaanu aniga Maxamed Xaaji Maraaci, Ilaah u naxariistay, ku guulaysanay inaanu dalka ka saarno systemkii qabiilka ahaa ee shirbeelaadka. Political parties baanu sameynay. Waxaanu uga baxqaninay markaa baxsanaynay inuu dalku ay qabaa'ilku institutionalize garoobaan. Waxaan ka xumahay 20 sano ka bacdi maanta inaynu institutionskeena aanay korin, qabiilkii ka xoog weeyey maanta institutionski.